Bunuugta Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo waxgaradka madashan maanta isugu yimi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar haddii madaxweynihii idin furay oo ballanqaadiyana ay jireen, annaga waxaan u malinaya waxa noo hadhay waa fulinu. Wixii tale iyo tusaale ahaa kulley madaxweynaha idiin sheegay, wasiirkii ganacsiga, xildhibaanadii arrintan u kuurgalay ee ka shaqeynaya korjoogteynta ku lahaa. Ooyinka horumarka abla ableeya ay eegeen arrimaha developmentka financial sectorka, waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay halbowlaha ugu muhiimsan dhaqan dhaqaalaha bulsho ee loo baahan yahay in la fadhiisiiyo, waayo tayada wax soo saarka, aqoonta iyo diversityga financial sectorku waxay kuu sheegaysaa sektarada kale sida uu shaqeynaya. Si kale haddaad u dhigto, financialku halka dhiiggu uu ku jiro ayay ugu jirtaa jirka aadamaha ama noolaha ugu jirto ayay ugu jirtaa dhaqaalaha. Shaqo lama abuuri karo, wax lama dhoofin karo, investment lama samayn karo, facilities lama dhisi karo haddaan maalgashado la helin, wax iibsadana la helin. Qorshaha isbeddelka qaranku waxaanu marti u nahay oo u fadhinaa in doorkaas private sectorku ay buxiso. Maalin walba arrintan waan kusoo celceliyaa. Soomaaliya waxay soo dhoofisaa 600 oo milyan, 700 oo milyan maraan akrinayay, waxaan gaadhin bay adduunka u dhoofisaa baa layidhi. Waxayna soo dhoofsataa 5 bilyan iyo siyaado. Imse goorba isku jibaaran yihiin dadka Soomaaliyeed. Intaanu halkan soo istaagno odhan mayno dowladdaa wax walba bedelaysa. Isbeddelka Soomaaliya lagu samayn karo waxaa hormuud ka noqon karta Somalia's financial sector. Bangiyadu haddii ay u shaqeeyeen afartii wax haysatay ayaa daray noqonaysa. Bangiyadu waa inay ahaadaan kuwo fursad u abuuraya hooyada Soomaaliyeed iyo wiilkeeda jaamacadda ka soo baxay iyo qofkii raba inuu wax bilaabo. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo, idin ogeysiiyana, kolley waad ogtihiin, dowladda Soomaaliyeed 12-kii sano u dambeysay way ka soo baxday waajibaad culus oo dhankeeda ku maqnaa, oo ah aasaaska dhidibada ay financial sectorku ku taagan tahay, taasoo ah waxaa la yidhaha financial sector legal regulations, sharciyad iyo xeer. Hadalkeedu ku dheerayn maaye, tobaneeyo sharci iyo siyaasadood ama iyo siyaasado ayay soo saartay dowladdu. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta wuxuu regulate gareeyaa ilaa 13 mise 14 bangi. Wuxuu kaloo kor joogteeyaa afar hay'adooda waaweyn oo mobile money transfer sameeya, 14 xawaaladood. Laakiin ahmiyaddu waxa weeye, bangiyada Soomaaliyeed waa inay u adeegaan bulshada inteeda sare oo kooban iyo bayska hoose oo ah bulshada Soomaaliyeed oo aynu maanta ka dhalannay, hoggaanka u nahay. Sanadkii waxay helaan lacag lix average marka la isku daro xaajiyada waaweyn iyo ragga xaalufdaaqa ah, sanadkii $600 buu qofka Soomaaliga risiq helaa baa layidhi. Waa isku celceliska. Bishii $50 iyo xogay buu helaa, maalinkiina $1.69 buu helaa. Adduunku wuxuu u yaqaanaa nambarada noocaasa waxaa la yidhaahdaa xaalufdaaq. Waxaa kusoo gunaanaday qorshaha qaranka ee soo dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa, ragga iyo hablaha aanu marti uga nahay hal abuur, fikir, aragti, waxa loo yaqaano bankable projects inay soo bandhigaan. Waa intiina maanta madasha joogto.
Waa the financial sector oo la rabo inay investment ku samayso, maalgeliso waxyaabo shaqana abuuraya, bulshadana u adeegaya, dhaqaalahana kobcinaya, iyana ay ka faa'iidaan. Inaad samayn kartaanna waan hubaayo, hadda intaad qabateen ayaa xaqiiqo ah. Waan idinku hambalyaynayaa doorkiina inaad urur samaysataan oo aad mushkiladaha idinsoo wajahaya oo aad u baahantihiin si wada jira inaad ula falgashaan, dowladda inaad la wada xajootaan, bulshadii inaad qaybaheedii la falgashaan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in rag dhallinyaro ah oo aqoon leh oo waxaan u fara dhuudhuubanay ay madashan fadhiyaan, xafiisyadiina fadhiyaan. Inta goor ee halkan keliya aan ku furnay, muxuu ahaa, Master Bank hebel, Visa Bank hebel, oo ummadda nolosha u fududeeyey, oo wiilkii waxbarasho aadayay iyo qofkii naga xanuunsadaba u adeegsanayay. Finally, waxa aad soo bandhigtaan iyo communicating ka soo baxda, wasaarad walba door bay ku yeelan doontaa. Bangiga dhexa ku yeelan doona, wasaaradda maaliyadda ku yeelan doonta, wasaaradda ganacsiga ku yeelan doonta, ta qorsheynta Investment Promotion Act waxay taallaa baarlamaanka soo maha, dhiirigelinta maalgashiga, dib u eegistii financial sector regulationska, si qolyahan dambe, waxyaabo dambe hadda soo baxay oo magacyo aananba karan, cryptocurrency baa la sheegayay, balsaynu isaga dhowri lahay. Waa idin mahad celinayaa, waa idin bogaadinayaa, waana mahadsantay.